Arrinta nimankaa Waqooyi Galbeed, nimankaas khalad ula kaca bay khaldameen. Nin siyaasiyiinta ka mid ah wuxuu yidhi 30 iyo dhowr sano yay taleefon garaacaya, Ibliis baa ka qabtay. Waxaan maqlay maahmaah dhurwaabaa reer degan oo habeenkii intuu soo dheelmaday xoolihii maalahayo yuu soo kor istaagay. Isagoo taagan baa wuxuu maqlay nimanka odayaasha reerka ah oo isla hadlahaya hadal tiyaaqo ahoo dheer dheer. Midna geelu ku dhex jiraayo, geelu lisahaya, midna golihiisuu fadhiya. Wuxuu yidhi: "Hebelow, hee, balligii maanta aan joognay xareeddu buuxisay, hee, abeerti ree hebel yaa ku kor baktiday. Haye, marka meeshii maanta hashaasaa ku quluulatoo ku baktiday oo dhibkaasaa ka dhac." Dhurwaagii intuunbuu maqlay, waa dhinacee iyo xaggay jirtaa iyo waxba ma dhihin, Ababa unbuu iska yidhi. Suu ordaya waagu hortiisa ka baryay. Marka Ilaahay idamkii nimankaas meel aan waxba ka jirin oon waxba ka jiri doonin oo aan iyaga lafahooda ooga baqayno, maxaa yeelay wixii Falastiin ku dhacay iyaga haddee sabab uu u dayn karaaba ma jiro. Waraabuhu waraabihii Falastiin cunay wey. 70 iyo dhowr sano ka hor waraabihii intuu Falastiin meeshooda galay cunayey wey. Kiibay soo dhoweysteen, iyagaaba badbaado u baahan. Oday waalan oo miyirku ku yar yahay oo diinta Islaamka iyo Soomaalinimada labaduba ku yar yihiin yaa meeshaa jooga. Sidii dhurwaagii la yidhaha hal bakti iyo balli baa iskor yaallay, wuu iska booday un. Waxaan aada oola yaabnay oo wax laga yaqyaqsado laga yaxyaxaa, Yuhuuddu banaankaa kolkay joogtay Ilaahay baa sheegay yayba urahayaanba, kuwiibuu afka ka dhunkanaya, afka ka nuugaya. Meeshii balaaya ka dhacday meeshaas. Dadkaas Soomaali iyo adduunyada inta miyirka qabtaba dadkaa gurmad bay u baahan yihiin, in la badbaadiyana way u baahan yihiin. Taana intaa yaan ka leh. Waxaan rabaa meeshan inaan ka xuso gobolka Awdal iyo dadka meeshaa ku nool. 30 iyo dhowrkaa sanee Soomaali burbursanayd iyaga xasuuq baa ku socday. Kuwanaa dhaha waa nala xasuuqay, weligood wax xasuuqay ma jiro. Xaqiiqada inaan sheegno weeye. Intii hore bal armaad uun wax uun erge ah iyo wax uun lagu dayaa baan lahayn oo saasaan u gabanayn. Hadda xaqiiqadaan sheegayna, dowlad dhan oo dhisan oo meesha hormarisay oo dhaqaalaysay kusoo duuleen. Kolkay soo duuleen haddii waa la dilay, iyaguna waxbay dilahayeen. Wax intaa ka baxsan oo nac oo gaar oo loo geystay ma jir. Wixii ay daydahayeenna godkan ay ku dhaceen unbuu ahaa. Insha Allah Soomaali arrintaa way u tashan, wayna ka tashan, mana soconayso. Nimankaas ree Awdal, nimankaas isku dad baan nahay, isku diinna waa nahay. Dhibkoodu kuma sii dhowri karo. Dowladda federaalka waxaan ka codsani nimankaa hala garab istaago, hala garab istaago. Bilo ka hor wixii ku dhacayo waan wada arkayn, haddana weli wixii baa ku socdo, shalay daraadba ka socdo. Nimankaas dowladda federaalka ah siyaasiyan iyo ficliyanba ha loo garab istaago, ha loo dhisa maamul goboleed caalamku aqoonsan yahay oo Soomaaliya aqoonsan tahay oo ay kaga badbaadaan fidmadan iyo Abraha koorkan iyo balaadan lala ordayo, odaygan waalan shaydaanku intuu u horseeday iyo nimankaa ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo. Soomaali meelay joogtaba, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa dowlad deegaanka jooga si khaas ah, nimankaa ha loo hiiliyo, arrintooda hoos ha loo fiiriyo. Dowladda federaalka meesha ayaan laga gaabinin. Waxaan idinka codsanaynaa, anoo afka odayaasha dhaqanka ku hadlayo, nimankaas maamul goboleed fiican oo difaaca dowladdana la shaqeeya ha loo hagaajiyo. Nimankaa walaalaha ee qaraabada ee wada degan ee wiil iyo abtigii iyo wiil iyo sodogii iyo wiil iyo eedadii ah, waxaana ugu baaqi anoo afka odayaasha Soomaaliyeed ku hadlahayo: war hooy hooy, war heshiiya, waxba idinkama dhexeeyo. War danihiina u heshiiya. War dowladda federaalkana waa idiin soo socotaa, Soomaalina waa idiin soo socotaa, idinkoo heshiis ah laydiin imaado. Ugaasyada labadaa beelood Odayaashooda, nabadoonnada, dhaqankooda, siyaasiyiintooda, war gamcaha isqabsada. War waxaa deriska idinla waad aragtaan, waxaa liidiin soo wadana waad aragtaan. War intaad Ilaahay ka cabsataan, midooba oo heshiiya. Wixii horoo dhan iska laqa, wixii dhacay oo dhan dhinac iskaga tiiriya. Qaata wejigan cusub, baal cusub qaata. Iyagana intaa yaan ugu baaqaynaa, aada iyo aad baanan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay horay u socda. Arrinta nimankaa Waqooyi Galbeed, nimankaas khalad ula kaca bay khaldameen. Nin siyaasiyiinta ka mid ah wuxuu yidhi 30 iyo dhowr sano yay taleefon garaacayeen, Ibliis baa ka qabtay. Waxaan maqlay maahmaah dhurwaabaa reer degan oo habeenkii intuu soo dheelmaday xoolihii maalahayo yuu soo kor istaagay. Isagoo taagan baa wuxuu maqlay nimanka odayaasha reerka ah oo isla hadlahaya hadal tiyaaqo ahoo dheer dheer. Midna geelu ku dhex jiraayo, geelu lisahaya, midna golihiisuu fadhiya. Wuxuu yidhi: "Hebelow, hee, balligii maanta aan joognay xareeddu buuxisay, hee, abeerti ree hebel yaa ku kor baktiday." Haye, marka meeshii maanta hashaasaa ku quluulatoo ku baktiday oo dhibkaasaa ka dhac. Dhurwaagii intuunbuu maqlay, waa dhinacee iyo xaggay jirtaa iyo waxba ma dhihin, Ababa unbuu iska yidhi. Suu ordayaa waagu hortiisa ka baryay. Marka Ilaahay idamkii nimankaas meel aan waxba ka jirin oon waxba ka jiri doonin oo aan iyaga lafahooda ooga baqayno, maxaa yeelay wixii Falastiin ku dhacay iyaga haddee sabab uu u dayn karaaba ma jiro. Waraabuhu waraabihii Falastiin cunay wey. 70 iyo dhowr sano ka hor waraabihii intuu Falastiin meeshooda galay cunayay wey. Kiibay soo dhoweysteen, iyagaaba badbaado u baahan. Oday waalan oo miyirku ku yar yahay oo diinta Islaamka iyo Soomaalinimada labaduba ku yar yihiin yaa meeshaa jooga. Sidii dhurwaagii la yidhaha hal bakti iyo balli baa iskor yaallay, wuu iska booday un. Waxaan aada oola yaabnay oo wax laga yaqyaqsado laga yaxyaxaa. Yuhuuddu banaankaa kolkay joogtay, Ilaahay baa sheegay, yayba urahayaanba, kuwiibuu afka ka dhunkanaya, afka ka nuugaya. Meeshii balaaya ka dhacday meeshaas. Dadkaas Soomaali iyo adduunyada inta miyirka qabtaba, dadkaa gurmad bay u baahan yihiin, in la badbaadiyana way u baahan yihiin. Taana intaa yaan ka leh. Waxaan rabaa meeshan inaan ka xuso gobolka Awdal iyo dadka meeshaa ku nool. 30 iyo dhowrkaa sanee Soomaali burbursanayd iyaga xasuuq baa ku socday. Kuwanaa dhaha waa nala xasuuqay, weligood wax xasuuqay ma jiro. Xaqiiqada inaan sheegno weeye. Intii hore bal armaad uun wax uun ergaa iyo wax uun lagu dayaa baan lahayn oo saasaan u gabanayn. Hadda xaqiiqadaan sheegayna, dowlad dhan oo dhisan oo meesha hormarisay oo dhaqaalaysay kusoo duuleen. Kolkay soo duuleen haddii waa la dilay, iyaguna waxbay dilahayeen. Wax intaa ka baxsan oo nac oo gaar oo loo geystay ma jir. Wixii ay daydahayeenna godkan ay ku dhaceen unbuu ahaa. Insha Allah Soomaali arrintaa way u tashan, wayna ka tashan, mana soconayso. Nimankaas ree Awdal, nimankaas isku dad baan nahay, isku diinna waa nahay. Dhibkoodu kuma sii dhowri karo. Dowladda federaalka waxaan ka codsani nimankaa hala garab istaago, hala garab istaago. Bilo ka hor wixii ku dhacayo waan wada arkayn, haddana weli wixii baa ku socdo, shalay iyo daraadba ka socdo. Nimankaas dowladda federaalka ah siyaasiyan iyo ficliyanba ha loo garab istaago, ha loo dhisa maamul goboleed caalamku aqoonsan yahay oo Soomaaliya aqoonsan tahay oo ay kaga badbaadaan fidmadan iyo Abraha koorhkan iyo balaadan lala ordayo odaygan waalan shaydaanku intuu u horseeday iyo nimankaa ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo. Soomaali meelay joogtaba, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa dowlad deegaanka jooga si khaas ah, nimankaa ha loo hiiliyo, arrintooda hoos ha loo fiiriyo. Dowladda federaalka meesha ayaan laga gaabinin. Waxaan idinka codsanaynaa, anoo afka odayaasha dhaqanka ku hadlayo, nimankaas maamul goboleed fiican oo difaaca dowladdana la shaqeeya ha loo hagaajiyo. Nimankaa walaalaha Ee qaraabada ee wada degan ee wiil iyo abtigii iyo wiil iyo sodogii iyo wiil iyo eedadii ah, waxaana ugu baaqi anoo afka odayaasha Soomaaliyeed ku hadlahayo: war hooy hooy, war heshiiya, waxba idinkama dhexeeyo. War danihiinna u heshiiya. War dowladda federaalkana waa idiin soo socotaa, Soomaalina waa idiin soo socotaa, idinkoo heshiis ah laydiin imaado. Ugaasyada labadaa beelood, odayaashooda, nabadoonnada, dhaqankooda, siyaasiyiintooda, war gamcaha isqabsada. War waxaa deriska idinla waad aragtaan, waxaa laidiin soo wadana waad aragtaan. War intaad Ilaahay ka cabsataan, midooba oo heshiiya. Wixii horoo dhan iska laqa, wixii dhacay oo dhan dhinac iskaga tiiriya, qaata wejigan cusub, baal cusub qaata. Iyagana intaa yaan ugu baaqaynaa, aada iyo aad baanan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay horay u socda.